Magaalada waxaa jooga rag dhallinyaraa iyo gabdho dhallinyaraa oo haddii Alla kunahay guryo u kiraysan yihiin, oon aaminsanahay canshuurdiidkan inay door ku leeyihiin, oon aaminsanahay caydan la caadahayo Galmudug iyo wasiirada Mareexaan iyo xildhibaanada Mareexaan inay door ku leeyihiin aan aaminsanahay. Kaasi waxay
Waayahay, ninkan aragtidiisa waa xurmaynaya, laakiin qodobada uu ka hadlay waa u jawaabaya. Waxaan la wadaagayaa xaalka guud ee degmada Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabad. Canshuurtii Qoorqoor soo dirsaday oo uu rabay kambeynka inuu ku galo lagana qaado shacabweynaha degmooyinka Caabudwaaq iyo Dhabad iyo Balanbal, sidoo kalena la rabay in laga qaado gaadiidleyda, xaggee bay maraysaa? Qorshihii ma fashilmay? Yacni shacabkii xaalakoodu waase? Waa in la wadaagayaa. Dhanka kale, Cabdiwaayeel oo ku sugan degmada Caabudwaaq oo la kulmay odayaasha qaar, ayadana xogtii iyo nidaamkii uu kasoo dhexgalaya wixii lagu yidhi waa in la wadaagayaa. Laakiin intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergaraysaa, meel fog aada gaarsiisaan. Waayahay, waxaan ku hormarayaa nabadoonkan. Ninkan horta waa wiil Soomaaliyeed, waana nabadoon, waxa uu ku sugan yahay Caabudwaaq. Aragtidiisa waa xurmaynayaa, laakiin waxaan rabaa laba qodob uu ka hadlay ama saddex qodob inaan hal ereg ka ilaado. Waa midda koobaade, dadka bulshada u hadla oo miidiyaha isticmaala wuxuu taagan yahay waa dad yacni bulsho kicin wada oo qayaali wada oo dad u shaqaynaya oo dad u adeegaya. Taas waxaa uga jawaabaya, adeer, adigu hadda yaad u shaqaynaysaa? Adigu fikirkan aad ku hadlaysid ma fikir Reesa Xuseen ba mase waa fikir Qoorqoor? Maya, adaa campaign hadda ku jira. Saa waxaad leedahay wasiirada ha la xurmeeyo, waa wasiiradeenii, dowladdu waa dowladdii Galmudug, canshuurta ha la bixiyo. Adaa hadda campaign horta ku jira, laakiin annaka nagamaadan maqal qofkaas ha la doorto iyo qofkaas waxaas ha la sameeyo iyo 91-da aad ka sheekaynayso. Annaku maanaan arag, mana anaa teegirsanin cid gaaniya, laakiin waxaan ka hadlayno waa danta geed, waa danta deegaanka, waa danta bulshada, waa danta, ma garanaysaa, bulshaweynta degmada Caabudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabad. Adiga kuwo kula mida baa la damcay in laga hadal siiyo oo diiday oo garan waayey kelmada ay ku hadlaan iyo hadal ay ku hadlaan. Kuwo kula mida loo yeeray oo lala fariistay oo diiday wax meeshaas laga wado inay yihiin wax, ma garanaysa, aan sax ahayn. Marka adiga kelmadaasaan ku leeyahay, yacni inta kaleo aad ka hadashay iyo waxyaalaha aad ku dhiiqsatay iyo waxyaalaha aad ka hadashay ku dhihi mayo, oo nin iga weyn oo ixtiraam igu leh baa taha. Tan kalena waxay tahay, waxaa tiri caytamayaal. Maya, anugu adigana nasabkaaga u gudbi mayo, Cabdiwaayeelna mansabkiisa u gudbi mayo, wasiirada kale oo lamidana mansabkooda u gudbi mayo. Cayna igama istaahilaan. Sideeda ummadda horta waa inay kala barato shayga cayda la yiraahdo iyo shayga dhaliisha la yiraahdo. Anigu haddaan idhahdo war deegaanka Caabudwaaq canshuurtooda waxaa ku qabsadaan, war bulshada canshuurtu ha gasho, war deegaanka yaysan dhaafin, war lacag kaambayn lagu gala la raadinaya yaan la bixin, ma ahan cay, mana ahan gaf, mana ahan qof mansabkiisa loo gafay. Taasna taasaan kaa leeyahay. Marka intaasoo dhan kasoo gudbo oo Cabdiwaayeel iyo Caabudwaaq iyo shacabweynihi aan usoo gudbo, horta nimankii wasiirada ahaa way laabteen oo waxay u laabteen Dhuusamareeb, waa ka soo laabteen. Go-aanadii Dhuusamareeb lagu soo gaaray oo Caabudwaaq lagula soo noqday waxaa ka mid ahaa odayaasha qayb ka mid ah in, ma garanaysaa, qaljabis lagu sameeyo, sidoo kale wariyayaasha qayb ka mid ah in qaljabis lagu sameeyo, sidoo kale, ma garanaysaa, qabiilada la geliyo waxyaalo aragtiya oo ah ree hebel intaasay wax wateen, adinku maanta kaalaya dhuuqa, sida maaragtay Wardhaco kale oo la yiri Wardhaci intaas bay Mareexaan waxaas waxaa sameynayeen, maanta waa maalintiini la yiri. Horta fikradaha noocaas oo kale ah baa waxaa lagu soo dhisay Dhuusamareeb, laakiin ciddii qarash la siisan karo iyo ciddii danta deegaanka laga gadan karo iyo ciddii danta bulshada laga iibsan karo ayaday u taashaa. Laakiin aniga may no ha ka yaabin intaa yacni dhihi karo shacabweynaha degmada Caabudwaaq aan dhihi karo iyo Balanbal iyo Dhabadba, war walaalayaalow, war shacabkaygiiyow, war canshuur aad og tihiin meeshay aadayso, meesha la geynayo, waxa lagu qabanayo, deegaanka waxay u tarayso, cidda qaadaysa, bixiya, bixiya, fiiriday, bixiya. Intaas markaad ogaataan bixiya. Laakiin inta ka horeysa oo inaan garanayn meeshay canshuurta aadayso, oo inaan garanayn dadka qaadaya, oo inaan garanayn cidda loo wado, Oo inaan garanayn waxa lagu qabanayo, oo inaan garanayn waxay yacni miisaaniyadeeda, xisaabaadkeeda, oo inaan garanayn xisaab xir. No, no. Qofkii taas ku bixiya dhaqaale oo ku siiya wasiiro laga soo diray Dhuusamareeb waa qof aan garaadkiisu fadhin, garaadkiisaan fadhin qofkaas. Intaa markaan ka gudbo, Cabdiwaayeel baan aadaya markaan. Horta Cabdiwaayeel waa wasiirka arrimaha gudaha. Dad badan buu igu ergeeyey, dad badan buuna u tegey. Anugu Cabdiwaayeelow waa kaa qancayaa, waana kuu qabsoomayaa haddii aad keento meelaan kugu caayay iyo meelaan kugu gafay. Laakiin xilkan baa bulshada u haysaa, xilka ku saaran oo ah wasaaradda arrimaha gudaha deegaanka u haysaa, dadkaana ku matashaa, bulshadaana ku matashaa oo magaceeda baa ku fadhidaa. Haddii marka aan lagu dhihi karin Cabdiwaayeelow waxa aad wadid oo aad raadinaysid waa lacag kambeyn lagu galo, haddii aan lagu dhihi karin war canshuurta degmada Caabud Waaq bulshadeeda laga qaadayo bulshada ha la dhex keeno oo mas-uuliyiin ha loo sameeyo oo ganacsatadu talaha ku yeelato, maxaan iga dacweynaysaa? Maxaasaan iga ergoon kartaa? Maxaase qof ula hadli kartaa? Anugu intaasaan taagan, labada qodob baan taagana. Waxaan taagana canshuurta mas-uuliyiin ha loo sameeyo. Waxaan kaloo taaganahay canshuurtan deegaanka ku noqoto oo aysa kambeyn loo gelin. Laakiin may intaasoo dhan kuma muuqato. Kasoo gudub. Wuxuu u yeeray odayaasha Wagardhaceed maalintii shalay ahayd. Wuxuu ku yidhi deegaankan in badan baad ku dulmadaydeen. Bal dhegaysta, in badan baa Mareexaanka kale waxa qaadan jireen. Maanta waxaa rabnaa Wagardhacey, waa marka koowaad canshuurta inaad iska bilowdaan idinku, waa marka labaad inaad magaalada gelisaan oo aad magaalada canshuurta, ma garanaysaa, aad qasab nogala qaadaan. Wagardhac waxay dhaheen, waree dhaman maqlaysaa? Si fiican ma noo maqlaysaa? Annaku Wagardhac baana la yidhahdaa, Caabudwaaqna qaybta ugu badan baa ka deganna, deegaanadaasoo kalena waa deganna. Mareexaan wuxuu diidayna inaan bixiyo kuma gowracni. Cabdiwaayeel, ee ciladaha lagugu haysto iyo waxyaalaha lagugu haysto iyo waxyaalaha kaa qaldan aan isla saxno oo Mareexaan gogol weyn aan wada dhigno. Waa diiday. Wuxuu yidhi maya, waxaan rabaa buu yidhi inaad canshuurta bixisaan oo ma garanaysaa barnaamijka ila fulisaan baan rabaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi maya, taasi dhici mayso. Waa tegi, waana kulan dambaa la iskugu ballama. Marka Cabdiwaayeel qorshaha uu wado waxaa weeye, Galmudug doorashaa la aaday, ninkii Qoorqoor ahaana waa laga kaxaystay meesha Dhuusamareeb. Nidaamka iyo qorshaha uu rabo waxaa weeye intuusan meeshaas ka bixin Qoorqoor lacagtii uu qaadan lahaa ama kambayn ha ku galo ama gurigiisa ha la seexde, in laga qaado Dhabad, in laga qaado Caabud Waaq, in laga qaado Balanbal buu rabaa. Marka shacabweynaha waxaan leeyahay, shacabweynahow idhegaysta, si fiican idhegaysta. Anuu luuqadda aan ku hadlaya waxaa weeye canshuur adinku aad garanaysaan meesha lagu xisaabinayo iyo meesha lagu bixinayo iyo meesha ay aadayso iyo cidda qaadaysa iyo cidda maamulaysa oo taladeeda aad wax ku leedihiin bixiya. Laakiin canshuur intaas aan soo marin ha bixinayna. Muuqaalkaana isgaarsiiyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.